Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee ay bilaabmi doonto degmo doorasho beddelka iyo qaadashada qofkii kaadhku ka lumay. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac oo ay weheliyaan xubnaha guddida doorashooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee Komishinka Doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in 15-ka bishan labaad ay si rasmi ah u bilaabmi doonto degmo doorasho beddelkii iyo sidoo kale in la siiyo warqad kumeel gaadh ah oo ay doorashada ku galaan dadkii ay kaadhadhku hore uga lumeen. Wakhtiga degmo doorasho beddelashada ayaa socon doonta muddo 10 maalmood ah. Gudoomiye Cabdirashiid Riyaraac ayaa faahfaahinaya waxyaabaha laga rabo qofka doonaya inuu qaato degmo doorasho beddelka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka bisha 15-keeda waxaa la furi doonaa kaadh beddelkii oo ah degmo ilaa degmo. Dadkii aanay ka khaldamin, qofna degmada gudaheeda kama bedelan karo, laakiin degmo ilaa degmo 23-ka degmo ee dalka ayay u kala bedelan karaan. Waa inuu joogaa degmada uu runtii u bedelanayo, sababta waxaa weeye annaga iyo ummadda iyo ilaahayba qofku wuxuu sheegayaa inuu soo guuray oo ka soo guuray degmadii oo degmadan degan yahay. Markaa inuu degmada uu u bedelanayo joogo weeye, goobta shaqadu ka socoto inuu tago oo uu yidhaaho goob heblaan doonayaa kaarhka in lay bedelo, degme heblo layga soo bedelo, degmadan lay bedelo, goobta nambarkaa ama magacaalena laygu qoro ayuu inanka ku odhanaya. Waxaa kaloo iyana jirta in dadka kaadharhku ka lumeen oo in badani ay kaadharhkoodii ka lumeen. Marka commissionku iyana wuxuu u sameeyey inay kaadh bedel helaan oo shahaado ay ku codeeyaan la siiyo oo halkii kaadhka u gelaysa. Iyaguna waxay caddaynayaan in kaadhkii lumay. Siyaabo badanoo wax loo caddeeyaa jira. Marka ta ugu muhiimsan ee uu commissionku dee qaban karaa, hadda gaari karaa, waxa weeye inuu qofka dee dhaar ku aamino oo qofkaas uu ku dhaarto inuu kaadhkiisi lumay. Marka waa loo bedelayaa. Shuruudaha haddaba labadaba looga baahan yahay, labada oo ah goobedel oo ah degmo iyo degmo ama degmo ilaa degmo, iyo kaadh bedel ah qof kaadhkii ka lumay oo meeshiisii ama isla degmadiisii meesha ay ka taallo tegaya oo codsanaya in kaadh la siiyo, isagana loogu qori doono halkiisa. Haddaba shuruudaha laga doonayo labadaa qof waxay yihiin: waa inuu joogaa degmada doorashada uu rabo inuu u beddesho, oo aanu joogin tii uu ka soo guuray, tii uu soo guuray uu joogo. Waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadaas ka socoto. Waa inuu soo qaato kaadhkiisii hore si looga bedelo kaadhkaas. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga yaalla goobta ee inamadu hayaan. Waa inuu caddeeyo sababta uu degmada cusub ugu soo guuray. Marka iyaduna de waxa weeye intaasoo shuruudood waa laga rabaa inuu goobta la tago weeye. Shuruudaha looga baahan yahay qofka kaadhku ka lumay waa inuu yimaado xarunta ugu dhow ee degmadiisa ee shaqadu ka socoto. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga ee in kaadhkii ka lumay. Waa inuu ku dhaarto inuu kaadhkaas ka lumay oo aanu haysan. Marka sidaa darteed waxaanu bulshada ku wargelinaynaa bisha 15-keeda, bishan labaad 15-keeda, inay ka bilaabmi doonto 120 goobood oo dalka ku yaalla. Runtii markii hore waxay degmooyinka qura laga qabto, laakiin commissionku markuu eegay baaxadda iyo dhulku intuu isu jirjiro, tiradii waa la kordhiyey, aad baa loo kordhiyey, iyadoo xuduudaha weliba si gaara loo eegay. Marka 120 goobood bay ka qabsoomi doontaa. Muddada ay hawshaas soconayso waa 10 casho oo goob kasta ay ooleyso iyo 4 casho dheeriah oo ay ooli doonto lixda caasimadood ama lixda degmo ee caasimadaha ku yaalla. Markaa sidaa ha loola socdo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.